Diyaar soo maaha?
Haa, diyaaraan nahay insha Allah. Adi bisan kuu fadhinaa Ilahay idinkiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, darsigeennii inoo socday waxaynu caawa insha Allahu tacaala ka hadlaynaa ama ku jirnaa darsigeenni afraad oo ku saabsanaa aswaaju nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ummuhaat lmu'miniin. Aan ugu talagalnay gabdhaha walaalaha ah inay uga faa'iidaystaan darsigaas, si koobanna aan uga hadalnay insha Allahu tacaala. Kabacdina wixii kaloo barnaamij aan sii wadan jirnay. Darsiga caawa waxaynu insha Allahu tacaala ku qaadanaynaa xaasaska nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka mid ah, waana xaaskii la oran jiray Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka raal noqdiyadii aabaheedba. Waxaynu insha Allahu tacala ka hadlaynaa Xafsa oo xaaska nebiga ahayd, Cumar radia allahu tacaala canha na gabadhiisii ahayd. Xafsa waxay ka mid ahayd xaasaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waana xaasaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwa ay shiicadu ugu nacay badan tahay oo ay meel walba ay la taagan yihiin cayda ay caynayaan ama aflagaalinayaan, amaba Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ugu dhowaadaan cayda ay caynayaan Xafsa iyo Caaisha radia allahu tacala canhuma. Xafsa saynu arki doonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Jibriil baa wuxuu uga markhaanti kacay inay ahayd qof soom badan oo cibaado badan, saynu sheegi doonno insha Allahu tacaala. Xafsa radia allahu tacala canha markeeda hore nabiga calayhi salaatu wasalaam intaanu guursan waxaa hore uu qabay ninkii la ohan jiray Khunays ibnu Xudaafa ayaa qabay. Ninkaasna wuxuu ahaa nin ka mid ah saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder ka qayb galay, ka horna laba hijrood soo hijrooday, hijradii lagu soo aadaya Xabashana soo aaday, tii magaalada Madiinana soo aaday. Kabacdi dagaalkii Beder buu ka qayb galay, dagaalkii Uxud oo dambana wuu ka qayb galay, dhaawac kusoo gaaray ayuu u geeriyooday Khunays ibnu Xudaafa radia allahu tacala canhu, oo ahaa zawjkii hore ama ninkii hore ee Xafsa radia allahu tacala canha. Markii uu dhintay ninkeedu oo ay garoobowday, Cumar radia allahu tacaala canhu aada buu uga murugooday gabadhiisaas uu jeclaa oo yacni nin la-aanta ah ama yacni garoobta oo guriga iska joogta. Marka Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu isku dayey inuu maaragtay u raadiyo gabadhiisa guur fiican u raadiyo. Marka Cumar oo ka warramaya wuxuu yidhi: ataytu Cuthmaan facaradtu calayhi Xafsa. Cumar radi allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay, gabadhu goortii ay yani ninkii ka dhintay oo ciddadii ka baxday ka bacdi ayaan waxaan u tegay buu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu, facaradtu calayhi Xafsa, waxaan u bandhigay inuu maaragtay gabadhii uu guursado ayaan u bandhigay. Fa qaala Cuthmaan radi allahu tacala canhu, marka wuxuu yidhi: saanduru fii amri, yacni waan ka soo tashanaya, bal waan eegayaa Taladeedaan eegaya oo macnuhu muxuu yahay? Waan kasoo tashanaya. Marka Cuthmaan baa wuxuu leeyahay, yani Cumar wuxuu leeyahay, falabithtu layaali, habeenaan joogay oo kasoo wareegtay. Huma laqiyanii, waa ila kulmay marka. Faqaala, markaasuu Cuthmaan wuxuu igu yidhi markuu ila kulmay, qad badaa lii anlaa atazawaja yawmi haada, waxaa ii muuqatay oo ii soo baxday markii waa tii aan ku yidhi waa soo tashanaya. Marka waxaa ii soo baxday maantadaydan inaanan diyaar ahayn inaan guursado gabadhi Xafsa la ohan jiray. Yacni aada iyo aad buu waxa weeye Cumar arrintaas ugu xanaaqay. Cuthmaan uu ku kalsoonaa markuu gabadhii soo bandhigay, Cuthmaanna uu yidhi maanta waxa ii soo baxday inaanan guursan. Arrintaas saa u leeyahay Cuthmaanna waxa weeyaan Xafso qiimaheeda wuu ogaa, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadal haya buu arkay Cuthmaan radia allahu tacala canhu. Umana sheeginoo ma oran nebigiiba hadal haya ma oran. Wuxuu ku yidhi qad badaa lii anlaa atazawaja yawmi haada, waxa ii muuqatay inaanan guursan, isagoo ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sirtiisa faafiyo. Faqaala Cumaru, Cumar marka wuxuu yidhi, falaqiitu Abaa Bakrin Asidiiq, waxaan la kulmay Abaa Bakr radi allahu tacala canhu. Markuu Cuthmaan ka quustay, Abubakar buu la kulmay Cumar. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqultu lahu in shi'ta zawajtuka Xafsa binti Cumar, haddaa rabto waxaan kuu guurinaya oo kuu nikaaxaya gabadha Xafsa oo ino Cumar ah. Abubakar marka waa aamusay. Cumar wuxuu yidhi Abubakar waa aamusay, falam yarjic ilaya shay-an, wax jawaaba ima siinba, hadal ba iguma soo celin. Cuthmaan baaba la qaatay oo yidhi waa kasoo tashanaya. Muddo ka bacdina yidhi maanta diyaaruma ahi. Laakiin Abubakar markaan u bandhigay gabadhii oo ku yidhi gabadhayda Xafsaa baan kuu guurinayaa, Abubakar waa aamusay, falam yarjic ilaya shay-an, waxba hadal iguma soo celin. Marka wuxuu leeyahay Cumar radi allahu tacala canhu, wa kuntu awjadu calayhi minii calaa Cuthmaan, waxaan noqday mid uga carab badan Cuthmaan. Cuthmaan saa uga xumaaday si ka daran ayaan Abubakar uga xumaaday bu yidhi, liannahu hadal ba iguma soo celinba. Falabithtu layaali, habeenaan joogay. Huma khatabahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadhii soo doonay Xafse ahayd. Fa ankaxtuhaa iyaah, isagii ayaan u meheriyey bu yidhi, u guuriyey. Soo maarati. Marka markuu nabigii loo guuriyey Cumar marka wuxuu yidhi falaqiyanii Abu Bakr, Abubakar baa ila kulmay oo ii yimi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh lagu nikaaxay Xafse ahayd. Faqaala Abubakar marka wuxuu yidhi lacallaka wajadta calay, waxaa laga yaabaa inaad ii carootay, xiina caradta calaya Xafsa, markaad Xafse iisoo bandhigtay inaan guursado, oo falam arjic ilayka fiima caradta calaya, oo wixii aad iisoo bandhigtay aan hadal kugu soo celin. Ilaa annii kuntu, waxaan ahaa buu yidhi oo hadal kugu soo celin waaye, annii kuntu calimtu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dakaraha, yacni in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheeg sheegaya un baan maqlay buu yidhi. Mar haddii nabiga calayhi salatu wasalaam sheeg sheegayana saasaan uga aamusa markaa isoo bandhigtay buu yidhi. Falan akun afshii sira rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, mana ahayn buu yidhi mid yacni faafinaya sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ka hadlayaan maqlay, markaa iisoo bandhigtay saasaan uga aamusay buu yidhi. Mana ahayn qof nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa faafinaya. Walow tarakahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegi lahaa aanu guursan lahayna waan aqbali lahaa buu yidhi Abu Bakr radia allahu tacaala canhu. Soo maaragtay, yani Xafso qiimaheeda ogaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadal haya baan maqlay uga tagay maahane, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu guursan lahayn anaa guursan lahaa buui. Marka Abubakar iyo Cuthmaan labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadal haya ayay maqleen, saasay marka uga wareegsadeen. Laakiin Cumar isaga dadaalkiisa wuxuu rabay gabadhiisa maaragtay inay maaragtay loo guuriyo oo maaragtay gabadhaasi ay noqoto gabar guri ku jirta oo guri joogta. Aabuhuna waxa weeye gabadhiisu markay soo qaangaarto, ama ha lasoo furo ama yaan lasoo furin, inan ha ahaatee, yacni waxa uu kala jecel yahay inuu guursado ma jirto. Marka Abubakar radi allahu tacala canhu, waxaan leey Cumar radia allahu tacala canhu wuxuu xoogga saaray raggii akhyaarta inuu ka bilaabo gabadhiis la raadiyo, yani Cuthmaan iyo Abubakar uu ka bilaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday.
Waxaa dhacday haddana waxaan tilmaamay in nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa ama xaaskiisa lagu magacaabo Xafsa, inaan ku tilmaamay in nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni Jibriil uu ku yiri waa gabarh cibaado badan weeyaan. Arrinkaas iyada ah xagee ka keenay? Arrinka iyada ahi waxa uu ka yimi waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu furay Xafsa, mar ayuu furay. Waxa uu leeyahay Imaamu Xaakim raximah llahu tacaala can Qays ibni Zaydin ana anabiya sala allahu alayhi wasalama tallaqa Xafsata binti Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu furay Xafsa binti Cumar. Sababuu ku furayna waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala muxuu ku furay. Fa dakhala calayha khaalaaha, waxa usoo galay marka, yani waxa usoo galay abtiyaal ay lahayd baa usoo galay. Marka way oyday, markaase waxay tihi Xafso: "Wallahi maa dallaqanii can shibacin," ima furin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can shibacin waxa lagu macneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nacid uy nacaayo ama karaahiyo oy karaahiyeysta iima furin ee wax kalaa jira. Marka intaa markuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay gurigii iyadoo ooyeysa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Qaala lii Jibriilu calayhi salaam," Jibriil baa wuxuu ugu yidhi: "Raajic Xafsata," gabadha Xafsa la yidhaahdo raajacso, soo cesho. "Fa innahaa sawaamatun qawaamatun," gabadha Xafsa loo yaqaano waa gabarh soom badan oo Ilaah u istaagid badan, soon iyo salaad badan tahay, soo cesho. Raajic Xafsata fa inahaa sawaamatun qawaamatun wa inahaa sawjatuka fi ljanna. Gabadha loo yaqaano Xafsa soo cesho, waa gabar soon iyo salaad badan. Wa inahaa zawjatuka fi ljanna, gabadhaani waxay ka mid tahay ama ay tahayba xaaskaaga jannada weeyaan. Soo maarati, xaaskaaga jannada weeyaan. Jibriil calayhi salaam ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Jibriilna iskama sheegayo, ma odhanayo qoftan waa soom badan tahay, way salaad badan tahay, yacni xaaskaaga jannada weeye, iskama sheegayna, waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kasoo xigta weeyaan. Marka Xafsa iyadoo adduunka joogtaa loo bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xaasaskiisii ka mid noqonayso. Marka xilligaa dalaaqu dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay nebigu wuu furay Xafsa binta Xafsa, wuu furay leeyahay, dalaaqa uu furay wuu soo ceshaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa uu leeyahay Imaamu Qurdubi raximah llahu tacaala, tafsiirkiisa usoo saaraya sababa rasuulka aayaddu lahayd: "Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa fatalliquuhuna liciddatihina wa axsu cidda." Markay soo degaysa waxaa la yidhi, waxa weye sabab rasuulku wuxuu ahaa, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u carooday calaa Xafsa. Muxuu ugu carooday? Lama asara ilayha xadiidan fa adharathu liCaaishata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sir ku qarsaday, sirtiiba waxay u sheegtay Caaisha radia allahu tacala canha buu sheegtay. Fatallaqahaa tadliiqatan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dallaqad buu ku furay. Kabacdiba aayadda iyada ahi ay soo degtay. Marka axaadiista la xiriirta nebigu inuu furay waxa weye axaadiis sugan weeyaan Xafsa radi allahu tacala canhu. Mathalan hadda xadiiskan tilmaamay Imaamu Xaakim warinayo waa xadiis xasana weeyaan. Waxaan yidhaha waa xadiis Xasan liqayrihi fi silsilati axaadiisi saxiixa. Ibn Xibaan wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: "Dakhala Cumaru calaa Xafsata wahiya tabki." Nabiga Cumar ibn Khadaab baa wuxuu usoo galay Xafsa iyadoo ooyeysa. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiiki?" Maxaa kaa oheysinaya? Maxaa la ooyeysa? "Lacala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dallaqaki." Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku furay? "Inahu qad kaana dallaqaki," horuu kuu furaye, "huma raajacaki," waana ku soo ceshaday, "min ajli," aniga daraadday. "Fa aymu llahi," Ilaahay baan ku dhaartaye, "lain kaana dallaqaki," hadduu ku furo mar kale nabiga oo ku furay, yacni xaggaaga wax ka yimin ay tahay, wuxuu ku yidhi: "Laa kallamtuka, laa kallamtuki kalimatan abadaa," kula hadli maayo wax kelmada waadama kula hadli maayo. Xadiiska isagana waxa weeyaan xadiis saxiixa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ceshada soo ceshaday qofta loo yaqaan Xafsa, culimmada waxay yidhaahdaan saddex asbaabood ba usoo ceshaday. Furitaanka in furay waanu sheegnay, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam siruu ku qarsaday, sirtii ayay u sheegtay Caaisha iyo Sirtanu maxay tahay? Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Amaa soo ceshashadii, waxay culimadu leeyihiin saddex asbaabood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo ceshaday. Kow, tan koowaad waxa weeye annahaa kathiiratu, yani waxay ahayd mid aada u badan cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, kathiiratu alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacala. Ilahay subxaanahu wa tacaala ayay ahayd mid u cibaado badan, min asiyaami waalqiyaam, soonkeeda aad u badnaa, salaadeeda aada u badnayd. Qofkana waxaa la doonayaa inuu arrimaha qiimeeyo, ninku haweentiisa inuu ku qiimeeyo inay soom badan tahay, salaad badan tahay. Haweentuna maadaama muxaadaradu ay gabdhaha ay gaar ku tahay, gabdhuhuna ku jiraan, waxa weeye gabadhu xataa ninkeeda inay ku qiimayso, waxa weeye ninkaanu waa nin soom badan, waa nin salaad badan, waa nin sadaqo badan. Xataa meelo kale hadduu ku lito, meelo kale hadduu ku lito, inay meelaha ku qiimayso laga maarmaan weeyaan. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabuhu kusoo ceshaday waxaa ka mid ahaa inay cibaadadeedu badnayd. Marka labaadna waxaa la yidhi ana Allaha tacaala qadaa an takuuna zawjata annabiyi sala allahu alayhi wasalam fi ljannati, inay noqoto xaaskiisa jannada baa Ilaahay subxaanahu wa tacala xukumay. Xaaskiisa jannada inay noqoto baa Ilaahay subxaanahu wa tacala xukumay. Saasuu usoo ceshaday, waa loo sheegay, Jibriil baa u sheegay. Tan saddexaadna waxaa la yidhi waa ikraaman min annabiyi sala allahu alayh wasalam liabiha Cumar radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yacni qiimeynaya oo karaameynaya Xafso aabaheed oo Cumar radia allahu tacaala canhu, wuxuuna ahaa ragga ku ugu jecel yahay. Bataynu soo marnay ama ka soo hadalnay Abubakar iyo Cumar iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nebigu ugu jecel badan yahay. Bal waxaaba soo aroortay mar kale, markaa furinku dhacmaya mar kale ayaa waxaa soo aroortay kitaabka loo yaqaano Bukhaari. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu haweenkiisa u carooday kulli oo uu dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam bil inaanu usoo gelaynin, bil inaanu usoo gelaynin oo nabiga ka dhaartay baa Cumar loo sheegay. Nabigu waa ka dhaartay bil haweenkii usoo gelay maayu yidhi. Dakhala Cumaru calaa Xafsa radia allahu tacaala canha wa qaala laha. Cumar marka wuxuu usoo galay gabadhiisa Xafsa ahayd, markaasuu wuxuu ku yidhi: laa yagurannaki an kaanat jaaratuki hiya awda'a minki. Waryayinku kadinin gabadha dariska kula ahy hadday tahay mid kaa qurux badan, wa axabba ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna uu aada u jecel yahay. Caayishu ka wadaa marka gabadhaasi yayinku kadinin, micnaha way kaa qurux badan tahay, nacam, nabiguna waa kaa jecel badan, iyadu jecel yahay. Marka kabacdi intaas canaan buu uga dhigay gabadhiis. Gabadhaa ha ku dayan buu yidhi, gabadhaas ha ku dayan buu yidhi. Quruxdaa mataqaana gabadhaasi, yani wuxuu ku tilmaamay inuu ka qurux badan tahay, inay maaragtay nabigu ka jecel badan yahay, Caaisho waa jecel yahay. Kabacdi uma akhbara Cumaru rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bima qaalahu lixafsa. Cumar isla marka nabiga calayhi salatu wasalaam buu u sheegay arrinka uu Xafse ku yidhi. Fatabasama annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuu ku qoslay arrinkaa isaga ahay. Waa idinku dheeray, lakin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sirta ay faafisay maxay ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu furayay. Culama marka way ka hadlaan, laakiin sida tafaasiirta lagu soo naqliyo haddaan waxay ka sheego, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa Xafsa waxay ugu timi nabiga gabadhii la ohan jiray Umu Ibraahim oo Maariya ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay wiilkeeda, wiilka Ibraahim loo yaqaan u dhashay, ayaa Xafsa maalin ugu soo gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la joogta gurigii Xafsa iyo maalintii Xafsa, gurigii Xafsa iyo maalintii Xafsa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaar buu ka dhaartay. Wuxuu ka dhaartay waxaa la yihahdaa yacni malab uu kasoo cunay agteeda inuu dib dambe ugu cunaayo waa ka dhaartay baa la yihahdaa. Iyadana waa ka dhaartay baa la yihahdaa, Maariya ruuxadeeda waa ka dhaartay baa la yihahdaa. Marka arrintiiba wuxuu yidhi cidna ha u sheegay. Marka saxaabada, yani xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha sheegtay, laba xisbi bay ahaayeen, laba xisbi oo isku xiran bay ahaayeen, laba kooxood oo yacni koox waliba gaarkeeda isugu xiran tahay bay ahaayeen. Mathalan Caaisha iyo Xafse iyo Sawda iyo Safiyo waxay ahaayeen isku xisbi bay ahaayeen, inta kalena isku xisbi bay ahaayeen. Marka Xafsa nabigu markuu sirta ku qarsaday oo ha sheega yiri bay wax u sheegtay baa layidhi Caaisha radi allahu tacala canha. Sirta marka faray ka baxday. Marka Allah subxaanahu wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacd falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'aniy alcaliimu alkhabiir.
In tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma, ilaa Qur-aanku maaragtay Suuratu Taxriim aada uga hadlayso. Marka sirta noocaas oo uu fasishay oo nebiga ka sheegtay oo ay gabdhihii kale u sheegtay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku furay baa la yidhahdaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa yani kelmadaydii ku saabsanayd Xafsa radia Allahu tacaala canha. Intaynu ku kulmayna habeenka dambe insha Allahu tacala aan tilmaami doono wax yaro ku saabsan mid kamid a xaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam noo harena, saasaynu isugu ku kulmi doona insha Allahu tacala. Haddii ay jiraan wax su-aalaah, waa insha Allahu tacala waqti waa haysanaa insha Allah. Jazakum Allah khayr. Ma maqlaysa walaal? Asalaamu calaykum.